Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markan waxa uu socdaa Garoobe, halkaas oo kasoo bixi doonaan kulamo siyaasadeed oo taaban doona aayaha siyaasadeed ee dalka. Kulanka dhex mari doona Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe nuxurka ku jira, iyo sidoo kale shir aan caadi ahayn oo Garoobe ka dhici doona oo dhex mari doona dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer tuulo, heer degmo ilaa iyo wasiirada maamulka Puntland. Kulankaas oo ah kulan aan ebed weligeed la arag. Haddaba kulankaas xasaasiga ee Saciid Deni iyo sidoo kale nuxurada ku jira iyo Puntland oo qaadan doonta go'aan ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba muxuu noqon doonaa? Ma Soomaaliya inteeda kale inay ka go'do mise go'aano kale ayaa kasoo bixi doona kulankaas aan caadiga ahayn ee lagu balsan yahay inuu Garoobe ka dhaco? Axmed Madoobe muxuu Garoobe ka doonayaa? Mucaaradka Muqdishona Garoobe ma tegi doonaan? Maxaa Garoobe lagu karkarinayaa? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya markan waxay weerar ku tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa loo daabulayaa ciidankii ugu badnaa, iyada oo markan ay Villa Soomaaliya sheegtay dagaalka Al-Shabaab inuu ka daran yahay kan Jubbaland, gaar ahaan Gedo oo Axmed Madoobe lagu qaado. Haddaba mowqifka Villa Soomaaliya, sidoo kalena reer Gedo ma lagu qanciyey in halkaas lagu doorto nin ku heeb ah Axmed Madoobe? Waa idinla wadaagi doonaa qodobada nuxurada shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay ee dhex maray reer Gedo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga oo la sheergareey macluumaadkan. Waxaadna rajaynaynaa inaad bartan saaxiib joogto ah nagula noqoto si aad markaa u hesho akhbaaraadka geyiga Soomaalida ka dhaca. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Garoobe waxay noqotay qiblada siyaasadeed ee dalka, halka laga hago siyaasadda dalka marka ay xaal adag taagan tahay, marka go'aano waaweyn la qaadanayo. Garoobe lama hursanaa, waana halka ay kusoo biyo sugato galka siyaasadeed ee dalka, waana halka marsada iyo geerka gaariga laga wada ee dalka halka uu ku rakiban yahay. Saciid Deni markan wuxuu karkarinayaa kar siyaasadeed oo ka kulul intii la ogaa. Waxa uuna markan la soo baxay miciyihiisa, isaga oo goosan doona muddaxileedka dhiman ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xogta Villa Soomaaliya ay tilmaamaysaa in ay aada ugu xumaatay in Saciid Deni uu markan kulamadiisa uu ka dhigay kulamo karkar leh kana adag kuwii hore. Waxayna Villa Soomaaliya xogta aan helna ay kasii xumaatay ay isku dayday, gaar ahaan iyadoo wakiil ka dhigatay Asadiyaano, inay la dagaalanto reer Puntland, gaar ahaan kulamada Saciid Deni uu wado ee Garoobe ka dhacayo. Waxaa la isku dayay in la burburiyo guddiyada ka dhisan Puntland, gaar ahaan kuwa doorashooyinka. Ururada siyaasadeed ee Puntland ayaa isku day lagu sameeyey. Ciidamada Puntland ayay isku dayadu gaareen in la burburiyo oo qaar ka tirsan saraakiisha loo sheego dalacaad, balse intaas waa lagu hongoobay in yar oo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale ururada siyaasadda mooye. In kale Villa Soomaaliya way ku gacan seertay in ay siyaasadda Puntland farageliso. Intaa kadib kulanka xasaasiga ah ayaa loogu yeeray dhammaan mas-uul walba oo reer Puntland ah, tuulooyinka, degmooyinka, gobolka ilaa iyo heer maamulka Puntland, wasiiradooda, wasiir ku-xigeenada ilaa iyo agaasimayaal, ururada haweenka, dhalinyarada, uqaasha, waxgaradka. Dhammaan kulankaas reer Puntland cid walbo mansab siyaasadeed, mid dhaqan, mid walbaa watahay kama maqno kulankaas. Haddaba kulankaas ebed waa doorashadii Cabdulaahi Yuusuf, dhismihii Puntland, lama arag kulan noocaasoo reer Puntland iskugu yimaadaan. Tani waxay muujinaysaa go'aan adagu reer Puntland ay u midaysan yihiin inuu Saciid Deni doonayo, waxayna u muuqataa markan in ay dhaaftay sheekada qof cad siyaasadeed raadsada. Cadkii Puntland ayaa la baadigoobaya. Go'aamada ka soo baxaya ayay dad badan ku wareersan yihiin. Kulankanna wuxuu noqonayaa kulan aan ebed la arag ee Puntland ka dhaca. Xogta guddiga kulanka qabaqaabinaya Aynu la helnay ama aynu isku daynay inaynu wax ka weydiino, waxaa noo suurtageli weysay inaynu ogaano nuxurka natiijada kasoo baxaysa, balse waxay noo xaqiijiyeen in uu kulankan noqon doono kulan lagu jihayn doono siyaasadda guud ee Puntland, kana soo bixi doonaan go'aamo wax ku ool leh oo reer Puntland ay markaa ay isku dayi doonaan inay xagaan siyaasadooda. Waxaana kulankaa noqon doonaa 40 ilaa 30 sano oo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Muqdisho, ay dowladnimadeeda curdunka tahay. Reer Puntland waxay u gacan xiran yihiin koonfurta oo wax horumar way sameyn layihiin nidaamkooda ay dhisteen, taas oo muujinaysa iminka in wax layska weydiinayo rajadii iyo maalkii la geliyo koonfur inay dowladnimo ka dhisnaato. Maxay reer Puntland faa'iideen? Maxayse taa waxa kasoo naas cadaanaya iminka? Maxayse taa go'aamada la qaadanay? Daawada ku darso, go'aamadan waxay noqon karaan go'aamo masiirka Puntland xitaa noqon kara kuwa xanuuna oo in ay koonfur ama Soomaaliya inteeda inay ka go'da xitaa wuu gaari karaa. Qodobadana way ku jiraan oo miiska Puntland in ay iskeed isku maamusho. Go'aamada waxaa qayb ka ah inay Puntland gaar ahaan samaysato baasaboor u gaar ah oo aysan Muqdisho iyo koonfur oo dhibaatooyinkooda ay la dadaala dhacayso reer Puntland inay xuquuqdooda helaan, sidaas oo kale inay helaan dhaqaalahooda iyo isku tashiga reer Puntland. Ciidamadooduna waxay tilmaameen in ay yihiin ciidamo geesiyaal oo guulo waaweyn Calmiskaad ka soo hoyay, isku filnaanshaha reer Puntland ay tijaabisay. Iminka wax ka dambeeyana tijaabadii ay ka gudubtay. Maxaa reer Puntland iminka u diyaarsan? Maxayse taa waxa ay Soomaalida kale la qaybsan karaan? Waa go'aamo waaweyn. Waxaynu arki doonaa waxa kasoo bixi doona kulankaas. Kulankaas reer Puntland ayuu gaar u yahay. Haddaba Garoowe iyada intaan ka bixin gaarkeeda kalena waxaa ka dhici doona kulan kale oo xasaasi ah. Wuxuu dhex mari doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hordhac sida aynu xogta iminka helnay. Axmed Madoobe ayaa Garoowe ku wajahan maalmahan ugu soo food leh, iyadoo oo la filabay isbuucan dhexdiisa inuu Garoowe ka dego, halkaasoo kula kulmi doono dhigiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta kulankan Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirkooda siyaasadeed dib u hagaajiyay toddobaadyo ka hor, waxaana kulankan Garoowe ku xigi doona madalo waaweyn oo siyaasadeed oo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka taaban doona. Ilwareedyo ayaa inoo xaqiijiyey in lasoo saari doono go'aano taabanaya siyaasadda dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo jihaynta in nidaamka iminka Soomaaliya oo go'aamada. Waxaa dib ugu biiri doona daawadayaal mucaaradka Muqdisho ku shirsan oo iyagana qayb ka noqon doona shirkaas. Shirkaasna wuxuu noqon doonaa mid ka xanuun badan midka uu Xasan Sheekh Maxamuud iminka qabanqaabinayay ee ugu magac daray gogasha. Waa kulan inta siyaasadda Soomaaliya xiiseysa beesha caalamka erge ay soo dirsan doonto ayuu Garow ka dhici doonaa. Villa Soomaaliya wadna kurkur ayuu ku hayaa kulankaas iyo wax kasoo bixi doona. Ogaalka inta aynu xogta helnay waxay tilmaamaysaa Villa Soomaaliya inay kala dagaalamayso inuu kulankaas dhaco, iyada oo ku dadaalaysa ka hor in la helo xal mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma harsan ilaa iyo inta kulankaas la qabaqaabinayay, oo wuxuu isku dayayay kulankaas inuu jiheeyo isaga oo talada dalka haya in go'aamo ay soo saareen rag aan tala hayn in uu markaasi u hoggaansamo ayaa wuxuu kaga xanuun badnaatay inuu hor fadhiisto, uu hortooda ku tanaasulo oo go'aamadaas lagu gaaro. Weli Villa Soomaaliya kama quusan oo kulan ayay la yeelanaysaa sida aan xogta ku helno mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuudna habeen iyo maalin waa harsan laayahay, wuxuuna doonaya inuu kulankaas ka hortago, oo kulankaas waa kulan masiirka xilkiisa muddo xileedka inta ka dhiman taabanaysa iyo go'aamada uu ka gaaray dhammaystirka dastuurka afarta cutub iyo sidoo kale doorashooyinka oo iminka uu doonayo inuu ku qanciyo inay noqdaan golayaasha deegaanka, balse tan heer madaxweyne aan noqoto mid heshiis lagu yahay, balse in loo fasaxo ayuu doonayaa tan tuulooyinka iyo degmooyinka ee golayaasha deegaanka loo yaqaan. Haddaba intaa haddii aan kaga tallaabno Puntland karkarinteeda oo laba shir oo waaweyn oo reer Puntland mid gaar u ah oo aayahooda ay kaga tusan doonaan Iyo mid Soomaali weyn looga hadli doono oo Garoowe ka dhici doono oo ay kici doonaan maamulka Puntland, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha samatabixinta ee Muqdisho ku sugan. Kulankaasna ergada beesha caalamkana ay qayb ka noqon doonto. Waa kulan aan inaba caadi ahayn oo Villa Soomaaliya karkar ku haya. Aynu intaa kaga tallaabno isla Villa Soomaaliya isku dayadaa socda. Dhanka kale waxay barbar wadaa in ay ciidamo u daabuleyso Gedo, waxaana la filayaa ciidamadii ugu badnaa abad in la geeyo halkaas, waxaana qorsuhu yahay in dagaal lagaga hortago Axmed Madoobe, halka Villa Soomaaliya ay doonayso halkaas inay doorasho u qabato, doorashadaas oo ah doorasho barbar taartan Axmed Madoobe, waxayna rajeynaysaa in ay doorashadaas aqoonsato oo magaca Puntland iyo sidoo kale hoggaankeeda ay iyaga noqdaan, halkaasna lagu dooran doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xogta aynu helnana Garbahaarey ayay ka dhici doontaa. Tan xiisaha la ayaa ah reer Gedo wakiiladooda dhowr jeer ee la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha aan iraahda wasiirka amniga dalka Fartaag iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Gedo waxaa lagu qanci waayey oo wax walba la isku dayey in doorashada Gada ka dhacdo, balse ninka la dooranayo madaxweynaha Jubbaland loo wado uusan noqon reer Gedo, uu noqdo nin Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku heeb ah oo markaasi reer ahaan markaasi dhankaas xiga. Reer Gedo waa ay diideen, haddiiba cadka la dafayo, cadka la boobayo, annaga aan noqono cidda boobaysa, balse cadka la boobayo annaga hanu lagu boobo agteena, anagana daawadayaal aan ka noqono ma yeelayna ayay yidhaahdeen reer Gedo. Oo waxay yidhaahdeen hana lagu saantirsado oo reer Gedo ayaa doorashadii boobay, sidoo kalena waxay u boobeen ehel kale. Aqligal reer Gedo kuma ahan haddiiba Axmed Madoobe aan la dagaalamayno, annaga aan la dagaalamo, balse Axmed Madoobe in lala dagaalamo annagana aan noqono qoryihii iyo sidoo kale ubixii la adeegsanayay ee Axmed Madoobe lagula dagaalamayay ma aqbalayna ayay yidhaahdeen reer Gedana. Gebi ahaanba way ka biidiideen. Maxaa lagu xaliyey? Madaxweyne ku-xigeenna hadday bahaystaan, mid kalena maxay tahay macnaha ku jira? Gebi ahaanba waxaa muuqata iminka in Fartaag dalka loo dhiibay. Laba doorashada gebi ahaanba Villa Soomaaliya iminka bows ayay tiri waa joojisay. Qorshaha wuxuu yahay in Axmed Madoobe gebi ahaanba lala dagaalamo oo gobolka Gedo lagula dagaalamo ilaa iyo Jubbooyinka. Qorshaha Fartaag uu dejiyey waxay tahay Al-Shabaab waxaa ka daran Axmed Madoobe. Sida uu shirkaas ka sheegay goobta, wuxuu ku yiri madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad igu soo wareejiso ciidankii Shabaab la dagaalami lahaa, in Axmed Madoobe lala dagaalamo isaga ayaa ka daran. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka hadlay wuxuu yiri Fartaag iyo tiimka imika galkaas haya, haddii bisha 8aad ee Agoosta la gaaro in gebi ahaanba Axmed Madoobe uu ka adkaaday, uu isdhiibi doono, inuu isagu isdhiibanay ee iyaga sabab yihiin dabacsanaan iyo sidoo kale hooshii loo dirsado oo ay ka gaabiyeen ay keentay inuu tanaasulo. Wuxuu tilmaamay bisha 8aad inuusan is adkay karin oo xaaladdu sii adkaan doonto, wixii iminkaas ka dambeeyana Axmed Madoobe iyo doodiisa inay macno yeelan doonin oo isagu qof kastaahay kusoo jeesan doono. Limaadaa isagu waqtigiisa sii idlaanayo. Bisha 8aad ayuu yiri haliga soo gabagabeeyo dooda Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Haddii bisha 8aad gaarto, already Axmed Madoobe oo iga adkaado, waan isdhiiba, sida uu goobta ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta anwaala. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay iyagu in aysan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadeed ee laysku hayo, balse iyagu ay dan u tahay, sida aynu xogta ku helnay, dhaqaalaha iyo mashaariicda dowladda ee Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo loogu talagalay in iyaga ay markaa loo mariyo oo ay helaan, balse arrimaha siyaasadeed noqon karaa kuwo laga heshiin karo. Waxay tilmaameen doorashooyinka in iminka loo diyaarsanayn, reer Gedana aysan aqbaleen. Iminka waxaa laisku raacay waa dagaal, doorashadii sidaas ayaa lagu baajiyay oo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa diiday. Isbedelo ayaa lagu sameyn doonaa xogta aynu helnay oo taliska booliiska waa la bedelay, balse waa uu diiday taliyihii la bedelay oo Xif lagu magacaabayay. Beled Xaawo ayuu ku sugan yahay, isagoo uu sheegay hadduuba uu Asadiyaano isaga bedeli karaba ha bedela ayuu yidhi taliyaha booliiska ee Bari ee Boosaaso, hadduusan bedeli karana anigu ima bedeli karo. Aadan Dheere nin lagu magacaabay ayaa taliya booliiska loo magacaabay gobolka Gedo, wuxuu ku sugayaa Garbahaarey, iminkana wuu howlgalayaa.
Taliska nabad sugidda iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga qaybta gobolka Gedo ayaa iyagana isbeddelka ku socda. Galkan wuxuu saameyn ku yeeshay isbeddel la doonaya in lagu sameeyo taliyaha ciidanka lugta oo Khaalid lagu magacaabo, isaga oo isbeddel lagu sameey rabana waxaa loo dhiibay galka weerarkan oo imika wuxuu u diyaarsan yahayba inuu daabulo ciidamadan Muqdisho laga qaadi doono ee la geyn doono Garbahaarey iyo gobolka Gedo si ay dagaal ba'an ugu qaadaan Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaana noqon karaa dagaal saf ballaaran oo gobolka Gedo ka gudbi doono oo Jubbooyinka. Qorshuhu wuxuu yahay in dhanka xuduudda la maro oo sidoo kale loo gala dhanka iyo sidoo kale Raskamboni, balse dowladda Kenya ayaa taas ka biyo diidan oo markaa diidan in gudaheeda laga weeraro ee maamulka Jubbaland. Balse ciidamada dowladda ayaa isku dayaya in afaafka hore xuduudda ay marin ka samaystaan, halkaasna ay Raskamboni iyo areas ka soo galaan iyaga oo tixan ilaa ay gobolka Gedo si gurmadkooda waddo ay u maraan ay u helaan. Waan arki doonaa dagaalkan ba'an ee Villa Soomaaliya qorsheynayso, ciidamada la daabulayo, qorshahaas haddii ay fulin karaan iyo haddii Axmed Madoobe oo lagu yaqaan taatika cajiib ah in uu dagaal kale iyo cashar kale u dhigi doono ciidamada xoogga ee Muqdisho laga daabulayo. Daawada, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee macluumaadka kaga bogan doonta.